Hay-ad international ururisa. Markay ururiso, waxay ku shubtaa toos, waxay ugu shubtaa khasnada guud ee dowladda, halkaasayna dowladdu ka isticmaasha.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bal hadalkan inta hore ila dhegaysta, wadamada sida laysaga faa'iidaysto, Soomaaliya sida looga soo faa'iidaysan jiray intaasoo sane.
Hawada Soomaaliya waagii oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa haysay oo gacanta ugu jirtay, shaqaalanka ahaa 200 oo diyuuradooda 24kii saac mari jirtay. Gacanta Soomaaliya markay kusoo laabatay, because of qalabkii oon casriyeynay, because of shaqaalihii oon dib u tababarnay, because of shuruucdii aviationka oo la sameeyey, intaasoo iskaashaday waxay keeneen in diyuuradeenii ilaa 400 ay gaaraan.
Yeman hadda annaga saan uga faa'iidaysano, u fiirsada.
Again, waxaan haddana dhacday in airspace-ka Yemen oo aan darisnahay in la xiro, diyuurado aad u fara badan oo Yemen airspace mari jiray ay kusoo leexdaan hawada Soomaaliya.
Tanna waa Suudaan, haddeertaan ay wax ka dhaceen, isla markiiba sidaasaa looga faa'iidaysanayaa.
400 iyo qadaadiic annagoo cagacagaynayna ayaa haddana problemka Suudaan dhacay. Problemka Suudaan wuxuu soo leexiyey diyuurado aad u fara badan oo kusoo leexday hawada Soomaaliya.
Okay, ma arkaysaa marka inta kharash ee dowladda Soomaaliya ay kasoo xareyn jirtay, 20 milyan iyo wax lamid ah? U fiirso, weli lacagtaasi waxba ma ahan. Haddeertan labadaa wadan waxaa soo ziyaaday taqriiban 9 milyan ku dhowaad sanadkii ayaa soo ziyaaday. Maxaa dagaala ka dhacay? Maxaa hawadooda markiiba waa la xiray, diyaaradihii diversion lagu sameeyey ama waxaa loo soo leexiyay dhinacan Soomaaliya. Laakiin arrinta nasiib darrada ah intaa keliya ma ahan oo wadan walba in laga faa'idaystay wixii lamidka la taa ma ahan. Waxaa nasiib darro weli sii ah Soomaaliya oo alxamdulilah meel fiican soo gaartay, hawadeeda la soo laabatay, in weli lacagtii aynan awood u lahayn inay ayada qaado.
Hay-ad international ururisa. Markay ururiso, waxay ku shubtaa toos, waxay ugu shubtaa khasnada guud ee dowladda, halkaasayna dowladdu ka isticmaasha.
Dowlad ma jirto sovereign ah oo madax bannaan oo lacagteeda dad kale u qaadaan, caalamka kama jirto. Allaahumma nacam, dowlad soo kabanaysa aanan dhaqaalaheeda haysan karin iyo kada iyo kada iyo wixii la midka ah. Xaaladaas ama marxaladaasaan ku jirnaa Soomaali haddaan nahay. Waxaa sidaasoo kale taa lamid ah waa maxay? Badda maraakiibta marta ee ka badan diyaaradaha hawadeenna mara. Waxaa caadiyan ka badan maraakiibta, maxaa yeelay insaanka ganacsigooda wuxuu ku kala gooshaa waa maxay? Waa badda. Badda la isticmaalaa xamuulka ganacsiga. Inta lacag ee dowlad ay qabato dekada iyo airportka marka la fiiriyo, inta badan dekada u badan, maxaa yeelay khaasatan wadamada inta badan ay ku xiran oo aadka iyo aadka markaasi wixii soo galaya ay yihiin quudkii iyo dharkii iyo yani alaabtii iyo wax walba, sida Soomaaliya oo kale, baddeeda intaasoo ummad ayaa dabcan wax ka soo degsata. Nacam, wax way ka qaadaa, laakiin kuwa internationalka ah ee mara bal ka warrama, yaa qaada ama imisaa naga soo gasha? Halkaa dhig. Waa sida looga faa'iidaysto waddan markuu jabo. Ogow, adiga dhibkan kugu dhacay intaasoo ummad ah ayaa farxad iyo wanaag ay u tahay wax usoo kordhaaya. Farxad iyo reenreen iyo baashaal iyo barwaaqo aad heshana waxay faa'iido ayadana u tahay waa adiga. Marka ogow, marka aad adiga wax hesho, waxaa laga yaabaa qof kale inuu si wax ka yahay. Waana qaabka caadiyan caalamka u dhisan yahay. Yani waddankii burbura, dadkiisa ay go'aansadaan inay ayaga burburiyaan ama caqliga yeelan waaya, sida annaga nagu dhacday ilaa haddana haysata, sidaasaa lagaga faa'iidaysanaya. Dadkeennii waxay u la-anayaan gaajo, rafaad, dhibaato. Soo sidaa maaha? Abaaro. Lacagtii dadka ay xaqa u lahaayeen ee hawadooda ama baddooda iyo wixii la midka ah ummad kala qaadanaysa. Hadal uu hadda ka hor dabcan laga wareystay madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ayaa wuxuu yidhi: xilligii dhibaatadana soo martay aan ku jirnay, wadamo badan ayaa waxay isku daayeen, uu yidhi, macnaha inaan dhibaatada ay naga caawiyaan iska daaye, hee, inay dhibaatada nagu sii hayaan ayay waxay u keenayeen hub iyo xarumo ay uga furanayeen, macnaha si qoladan ay u ahaato qolo markaas ay la socdaan dagaalka mar alle marka uu qabowi raba ay u kiciyaan qoladaasi sidaas oo kale. Waxaana dhacaysa waa muxuu leeyahay, hawadeenna lacagta laga qaato, hubkaasi lasoo geliyo, daroogada lasoo geliyo, intaa oo dhan kambaniyo, shirkado ayaa ka faa'iidaysan jiray, dowladaa ka faa'iidaysan jiray. Waana kaas uu leeyahay, maanta wixii oo dhan inta ka tallaabnay ayaa lacagihii waagaasi macnaha ay ummadahaasi naga qaadan jireen, khaasatan kuwa Qaramada Midoobay ay qaadaan iyo wixii lamidka ah, soo ceshanaynaa maanta oo badankeeda soo ceshan uu leeyahay. Inta waa baddii iyo berigii iyo hawadii macnaha oo waddankaasi lagaga faa'iidaysanayo dhibaatadii ku dhacday. Soo sidaa maahan? Oo waa taa Soomaaliyaba maanta ka faa'iidaysanaysa dhibtii Ilaahay ha ka dulqaaday Yemen iyo Suudaan ku dhacday. Waxaan u imaanaynaa ashkhaasta, dadka caadiga ah.
Ani adiga iyo yani dadka qaxootiga ahee tirada badan ee wadankaasi hebel, wadanka Kenya, wadanka Turkiga, wadanka Etoobiya jooga ee soo galay, ayagana maxay xaaladooda ay tahay? Kow, waxaa looga faa'iidaystaa qaxootigaasi labay u kala baxaan: kuwa dhulyaal ah, xaraa loo dhisaa ama xarooyina lagu xareeyaa, Qaramadooda iyo hay-ada iyo dowladaasaa lacaga ku qaato tiro badan. Kuwa dhulyaalkaan ahayn ee dadkooda xoogaa ay ladan yihiin ama dibadaha jira ama shaqaysta ama xoogaaba haystay oo kale, maxaa dhacaya? Wadankii markay soo galaan, magaalooyinkii ayay guryo ka kireystaan, ganacsi ay ka furtaan. Hadda tusaalahaan Suuriya, Suuriyiintii Turkiga timid, waxyaalaha Erdogan hadda daraad uu ku doodaya maxaa ka mid ahaa? Wuxuu yidhi dad aqoon leh, dhaqaatiir ah, saynisyahano ah oo xirfado bangiga dhinaciisa iyo ku takhasusay, bal injineero ah oo bal sidaa ay sida ah oo dhinaca technology khatar ku ah ayaa ka buuxa, dadkaas sidan ku dayacnaa. Markaasoo tusaale wuxuu usoo qaatay Maraykanka iyo Yurub. Wuxuu yidhi waad arkaysaan, uu yidhi, dadka ay ka faa'iidaystaan oo dhisa oo halkaa gaarsiiyey, gaarsiinayana maanta waa dadka noocaas oo kale ah. Maxaa anaga noo diidow leeyahay mucaaradka dhahaya oo ku haya habeen iyo maalinba Suuryaankan ceyrinaynaa, Suuryaanku culeysay nagu yihiin? Ma fahansanoo leeyahay siyaasadda dadkaa ay ku taajireen ayna ku taajirayaan ayna ku dhaqmaan. Annaga faa'iidayaan aragnoo leeyahay, ganacsiyada, restaurantiyo badan iyo hoteelo badan oo nagu cusub waddankii ayay keeneen uu leeyahay. Xirfad aanan garan jirin ayaa waddankii la keenoo leeyahay. Maalgashi badan oo Suuriyaankii khaasatan lacagta haystay ayaa waddankii maalgashaday. Marka u fiirso, waddanka marka uu sidaasi dhibaatay uga dhacdo, waxaa sidaasoo kale laga faa'iidaysta ma ahan uun keliya intii hadda aan sheegnay, hawada iyo dhulka iyo badda, ilaa shacabkiisa. Tusaale mathalan kale oo Soomaalidaba ah, xataa Turki iyo yaanan soo qaadanin, Kenya maalgashiga Soomaalida ay maalgashatay ka warrama, Imaaraadka maalgashiga Soomaalida ay maalgashatay ka warrama, Zambia, Angola, South Africa, yacni Ethiopia, bal sheeg intaan xusuusto hadda intaa Kambala ku dar, yacnihi inkastoo 100% informationka kamil ee Uganda aanan haynin, laakiin ka warrama caadiyan wadamada naga faa'iidaystay ee dadkeenna ganacsatadeenna ay maalgashadeen, ay isteedyo, guryo, dhismooyin, hoteelo iyo ganacsiyo kale waaweyn. Hadda gabadhii Tanzania ma ahayd mise Uganda ahayd, ma aqaanay, sokorta tusaale ahaan warshada furtay ee intaasi sana ka ganacsanaysay. Bal hadalka hal mar aan kugu soo celiyo oo daawo si fiican kaamilkiisa, maareeyaha oo hadlaaya, ka hadlaaya sida Soomaaliya ay oga faa'iidaysanayso Yeman iyo Suudaan. Sidaasoo kale nooga faa'iidaystay, welina nooga faa'iidaysanaya dadkeenna caalamka ku kala daadsan, maalgashiga ay wadamada ku sameynayaan ee wadamada kale, yani ula jeedaa khaasatan nabadgelyo daradii iyo dhibaatadii nagu dhacday ayaa intaa oo dhan sabab u ah.
Hawada Soomaaliya waagii oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa haysay oo gacanta ugu jirtay, shaqaalaan ka ahaa, 200 oo diyuuradooda 24kii saac mari jirtay. Gacanta Soomaaliya markay kusoo laabatay, because of qalabkii oon casriyeynay, because of shaqaalihii oon dib u tababarnay, because of shuruucdii aviationka oo la sameeyey, intaasoo iskaashaday waxay keeneen in diyuuradeenii ilaa 400 ay gaaraan. Again waxaan haddana dhacday in airspace-ka Yemen oo aan darisnahay in la xiro, diyuurado aad u fara badan oo Yemen airspace mari jiray ay kusoo leexdaan hawada Soomaaliya. Now 400 iyo qadaadiic annagoo cagacagaynayna ayaa haddana problemka Suudaan dhacay. Problemka Suudaan wuxuu soo leexiyey diyuurado aad u fara badan oo kusoo leexday hawada Soomaaliya. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa habeenkii 550 ilaa 600 oo diyuuradood 24kii saac inayna maraan. Revenue-ga ayuu wiilka Muqdisho University ka socday oo na weydiiyey lacagta ay hay-addu soo xareyso. Intii hore waxaan soo xareyn jirnay lacag ilaa iyo 20, 21 milyan, 22 milyan aan soo xareyn jirnay sanadkii. Hadda because of the airspace-kii oo aan class A ka dhignay, lacagtii aan diyuuradaha ka qaadaynay oo 275-ta ahayd way isbedeshay. Diyuuradaha hawadeena marna waxay ugu badan yihiin diyuuradaha aadka u culculus oo 200 oo tan ka sare, laba boqoloo waxaan ku xisaabinaa diyuuradaha waxaa la yidhaha maximum take off weight, diyuuradda tanka ay dhulka ku dhufanayso culeyskaasaan ku xisaabinaa. 200 oo tan diyuurado ka badan culeyskoodu ayaa hawada mara oo 777 Dreamlinerada ayaa hawadeena mara. Lacagtoodii waxaan ka dhignay 275 meeshay ka ahaan jirtay, waxaan ka dhignay 395. Marka revenue-ga hay-addu soo saari doonto oo ka bilaabanaya bisha June, insha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa 29 milyan sanadkii hadduu Ilaa yiraah. Marka taasna wuxuu ku timid istaraatiijiyada dowladda oo ah in dakhliga la kordhiyo, airspace-kana inaan kor u qaadno.
Dowladda initiativekeeda ahayd, marka Ilaahayna uu nagu guuleeyay.
Maarey, intaada microfonka dhigin, isla tan hadda dakhliga ah koror baa ku yimid 29 milyan, lacag badan waa. Lacagtaas wasaaradda gaadiidka maa qaadayso, hay-adda maa qaadayso, wasaaradda maaliyadda?
Lacagtaas toos ayay waxay ugu dhacaysaa waxaan loo yaqaano single treasury accountka oo dowladda dhexe ay leedahay, bangiga dhexe. Waa lacagta mushaaraadka shaqaalaha loo siiyo, ciidamada la siiyo. Wax ay wasaaraddu gooni u isticmaasho ma aha. Marka hay-ad internationala ururisa, markay ururiso waxay ku shubtaa toos, waxay ugu shubtaa khasnada guud ee dowladda, halkaasayna dowladdu ka isticmaasha.
Marka haddaan soo koobo, dhibteenna nagu dhacday ama dhibta Suudaan ku dhacday ama dhibta Yeman ku dhacday ama dhibta hebel ku dhacday ama heblaayo ku dhacday ama meel hebel ku dhacday, inta badan dadkaasi ummad kalea ka faa'iidaysata, ka taajirta, ka fara qabsata. Fadlan dhiga aan yeelano, indhana aan yeelano, wixiina soo maray ha noo noqdaan darsi. Qof walbow walaal, fadlan garo dantaada, shakhsiyadaada iska bilow, reerkaada ku xiji, dhig halkaasi qabiil iyo wixii la midka. Ummadda Soomaaliyeed ha kuu sinaadaan. U arag qof walboo Soomaaliyeed walaal kula dhasho, kula dhiig ah. Waxa asaga dan u ah dan ku ah, waxa adiga dan ku ah ayaa asagana dan u ah. Sidaa haddaan isu aragno, waxaa dhacaysa waa maxay? Annagoo wada jirna inaan wada faa'iidaysano, annagoo wada jirno isku duuban. Ilaan caalamkii wuxuu arkayaa maanta 100% isku raacsan yahay dadka khalqa qoban ee halkaasi xoogaa yar oo qabiil ah degay ama dhahay annaga halkaasaan nahay, annaga halkaasaan nahay. Wax ay caalamkan ka qabsan karaan ma lahan, meelay gaari karaan ma lahan. Shirkad walba ama waddan walba intuu ka dad badan yahay, ka awood badan yahay, shirkaddana sidaasoo kale ay ka dad badan tahay, ka macaamil badan tahay, customer badan tahan ula jeedaa, ayay faa'iidada ay badantahay. Sidaa ma aha? Sidaa darteed ha isku koobin meel yar iyo qabiil yar iyo waxaad doonta sheege. Soomaaliya kaa badan, Allah ku barakeeyo. Intaas hanoo ballan ahaato. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Arrintanna waa faahfaahin iyo xaqiiqatan ogaansho weyn, aad iyo aad u weyn, inaad ogaato sida laysaga faa'iidaysto, sideen aga digtoonaanaana. Sidaas oo kale waa inaan falankeeda galnaa. Jazakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.